Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha oo alaaba ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha toddobaadkani oo aanu ku sugannahay shirkadda Bare Construction and Housing Firm ayaan jecelahay bal ugu horreynba inaan wax ka weydiiyo Cabdiraxmaan oo ah maamulka shirkadda Bare Construction and Housing Firm, bal shirkadda Bare Construction and Housing Firm waxyaabaha ay qabato iyo sidii ay ku timiday iyo sidii lagu aasaasay.
Cabdilaahi, waxaanan ahay managing directorka shirkadda dhismaha ee Bare Construction and Housing Firm. Sida caadiga ah, shirkadda Bare Construction and Housing Firm waxaa la aasaasay 1981-kii. Waa shirkad private oo gaar loo leeyahay. Waxaa aasaasay aabo Xuseen Barre Cabdilaahi, Xuseen Barre Cabdilaahi, kaasoo aasaasay shirkadda waqtigii 1981-kii ilaa iyo maantana ka shaqeysa guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan geyga Somaliland magaalooyinkiisa kale sida Hargeysa, Boorama, Gabiley, Wajaale, Burco, intaaba ka qabsatay activity fara badan ka qabto dhismaha ku saabsan. Kusinaan 2000 ayaa waxaa geeriyooday aabo Xuseen Barre Cabdilaahi, waxaana shirkadda halkaas ka abaqaaday inankiisa weyn ee curad Maxamed Xuseen Barre oo ah chief executive directorka iminka shirkadda. Intaasoo dhan waxay shirkadda Bare ka shaqayn jirtay adeegyada dhismaha. Sida kale gaarka magacayga aad ka muuqato, shirkadda Bare waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale, annagu keliya tama sameyno on construction. Waxyaabaha qabana waxaa kamid ah annagu inaan la magac baxnay Housing Firm oo ah micnaheedu noqonayo shirkadda guryeenta. Waxay shirkadda Bare sameysaa inay dadka u diyaariso guryo dhammaystiran oo ay markaa ka iibiso. Qofku halkii uu guri ka dhisan lahaa inuu aayar si toosa u iibsado guri uu dego, isagoon ka warwarin wax dhulkiisii inuu dhul haysto, inuu idhaahdo qadaraasa waxyaabaha. Markaa shirkadda Bare waxay sameysaa inay guri dhammaystiran oo qiimo naasila oo ah technologygii ugu dambeeyey iyo guryihii ugu casrisanaa inay ka iibso. Taas waa ta koowaad ee kaga duwannahay shirkadaha kale ee dhismaha. Shirkadaha kale dhismuhu waa construction, laakiin annaga waxaan nahay construction and housing firm. Marka waa taa.
Beri hore,
Beri hore,
mahmada beri hore,
beri hore.
Waxaa barbarkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, beriyo macdan iyo kalluun.
Khayraadka yaal.
Mahmada beri hore,
Beri hore,
mahmada beri hore,
beri hore.
Waxaa barbarkeeda yaal dhulkana barwaaqada, badiyo bari xoola nool, beriyo macdan iyo kalluun.
Khayraadka yaal.
Lacagta bangiyada u taal banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro.
Iyagoo kala baqay wax soo saar loo bandhigo warshada badanaysa barbaarhawsha jaban culima baadho taqaan dayanta barku gacan qabta dhaqaalu beri horu
Mamaa way ku baahi.
Beri hore,
Beri hore,
mahmada beri hore,
beri hore.
Waxaa barbarkeeda yaal dhulkana barwaaqada, Badiyo bari xoola nool, beriyo macdan iyo kalluun.
Baarkasta khayraadka yaal.
Wax soo bixiyay rabaa.
Mahmahda beri hore.
Mamadii beri hore.
Mahmahda beri hore.
Mamadii beri hore.
Waxaa barbarkeeda yaal dhulkeena barwaaqada, badiyo bari xoola nool, beriyo macdan iyo kalluun.
Baarkasta khayraadka yaal.
Wax soo bixiyay rabaa. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro. Baraaraha maalqabeenada lacagta bangiyada u taal, banaanka qaar u jiro haddii basar loogu huro.
Iyagoo kala baqay wax soo saar loo bandhigo, warshada badan ay dhisaan, barbaar hawsha jaban, culima baadho taqaan, dayarta barku gacan qabta, dhaqaaluhu beri horu oqow kamiilaayo.
Dhammaan way isku baahan.
Muddadii ay shirkadiinu jirtay waxyaalahaad qabateen maxaa ka mid ah, ama dhismayaasha iyo guryaha aad samayseen?
De horta shirkadda Bare waxaan ku odhan karaaba markii laga soo noqday dagaalkii sokeeye ama dagaalkii 1990-kii, dib u dhiskii dalka kow bay ka ahayd. Oo haddii aad dib u eegto Hargeysa, Hargeysa waxay ahaan jirtay dee meel aad moodo xero digaag wada duntay. Waxaan odhan karaa shirkadda Bare waxaa ka mid tahay dhidibadii ugu horreeyey ee dib u dhiska dalka, gaar ahaan haddaad ka raacdo magaalada waqooyigeeda, xaafadda Idaacadda Xawaadleh, dhammaanteed waxa weeyaan waa productiskii Bare. Waxaa jirtay iyadoo waqti ka mid ah waqtiyadii markii dalka kusoo noqonay, guri dhamaystirna qofna ma iibsan karayn ama ma dhisan karayn. Shirkadda Bare intay dadka u dhisto ayay ilaa litir gaarsiiso ayay xagga ka iibin jirtay qofka. Qofku bac buu saaran jiray. Waxay soo marnay weyn. Shirkadda Bare markaa waxa weeyaan waxay kasoo bilowday maadaama 1980 kala sameeyey ilaa maanta dalka kusoo noqday, waxay ka qayb qaadatay dib u dhiska dalka, oo waxa weeyaan shirkadda galbeedka magaalada ilaa waqooyigeeda in badan ba dhismaha ka.
Guryuun baa ku egteen mise ilaa dhulalkan uu ku jiraa? Bal qaybtasan doonaya inaad warbixin naga siisid.
Adeegyada horta aan qabanno waxay ka kooban yihiin qandaraas dhisme waa kow, adeega guryeynta oo loo yaqaano oo qofka in laga iibiyo guri uu dego, iyadoo shirkadda Barre markaa ay marka hore iyadoo sii diyaarsanayso inay dhulka iyadu lahaato oo ay dhisto, deetana qofku si toosa uu intuu soo imaado shirkadda uu yidhahdo waxaan doonayaa guri, uu markaasi intuu tago guryaha uu ka helo oo uu designka uu ku qanco laga iibiyo, iyadoo markaa qiimo macquul laga siinayo. Taasna waa adeeg labaad. Talabaadee kale way qabataa dhammaan adeegyada ku saabsan real estate, sida kireynta oo guryaha kirada waad ka helaysaa. Waxaa kalead ka helaysaa adeegyada dhulka iyo iibkiisa, ama ha iibiso ama ha kaa iibiso, labadaba way qabataa. Waxyaabaha kale markaa ay qabato waxaa ka mid ah shirkadda Bare inay ka shaqeyso public serviceka oo ay qabato, dhisto iskuullada, dhakhtarada, dhaamuunka, wadooyinka, intaana way ka shaqeysaa. Oo iminka haatan waxa ay meelaha ka fulisay dhakhtarka Wajaale waxaa dhistay shirkadda Bare. Hargeysa waxaa dhigtay dhakhtarka magaalada xaafadda magaalo Ogaaso Sanyare dhakhtar bay ka dhistay. Waxaa kaloo dhistay iskuulka farsamada gacanta oo aan weli Hargeysa hore looga samayn, oo iminka on the process maalin dhow la bilaabi doono iskuulkii farsamada gacanta, kaasoo ay Bare ka mas-uul tahay, oo iyadna ka dhistay galbeedka magaalada, si loo helo markaa dad farsamo yaqaana oo tayo leh. Waxaa kaloo ay wadaa iskuullo boarding iyo isku jira iyo dhammaan oo ay ka wado koonfurta magaalada Maxamed Mooge, iskuulle kaasna ay ka wadaa. Waxaa kaloo sidoo kale ay iskuullo kale oo secondary ka dhistay iskuulka secondaryga Cabdullaahi Muuse agtiisa. Marka kuma koobna oo qura guryaha. Shirkadda Bare waxay dhistaa dhismaha nooc kasta, ha ahaado dabaq, guryo dabaqyo deegaana ha noqdaan, bangalooyin deegaana ha noqdeen, dhismo ganacsi ha noqdeen, dhismayaasha hangarada ah ha noqdaan, iskuullada, dhakhaatiirada, barkadaha, dhammaan intaa.
Waxaad sheegtay iskuulkii farsamada gacanta oo tidhi Baraa gacanta ku haysa, saan ka dareemay hadalkaaga. Waxaad uga jeedaa Bare ayaa maamulkiisa la hooyada Baraa manage gareeya, maamula?
Horta iskuulka farsamada gacanta waxaan ku waa on the process, iminka ayuu bilaabmaya.
Iminka waxaa dhamaystirmay dhismihiisa ayaa la dhamaystiray, dhismihiisii wuu dhamaystirmay. Markaa waxa weeyaan waxaa maalgelisay hay'adda la dhahdo Simpson Foundation, laakiin waxaa fikirka iyo ideadaas ka timi shirkadda Bare, gaar ahaan maamulkeeda. Waxaan soo bandhignay adeega inaanu samayn karno in la helo iskuul farsamo gacmeed. Marka waxaanu sameynay qorshahii iyo planningkii iyo proposalkii. Deeta waxaanu ka helnay hay'adda Simpson Foundation. Waxaana iminka aanu ku tala jirnaa sidii aanu u bilaabi lahayn oo aan gaar ahaan shaqaalahayaga iyo shaqaalaha shirkadaha kaleba iyo ardaydaba, ciddii u baahan farsamo gacan, aanu ka bilowno oo aanu dhisno oo dadku ay xaggaasi noqoto kuuliyad aan hore uga jirin Somaliland aan kusoo kordhino. Marka iminka waa dhismuhu dhammaystirmay, qalabayntii iskuulka socota. Insha Allah sidii u dhaqsaha badanlana waxaan bilaabi doonaa in iskuulka farsamada gacanta ee technical vocational training oo samaysmo.
Waa tahay. Inta aan ka warqabo, marka ay farsamo yaqaana yimaadaan, waxaa iyadoona timaada dhinacii shaqa abuurka. Kaalin intee leeg baa kaga jirta shaqa abuurka?
Taan doonina waa taa. Iminka malaha waxay ku xidhan tahay xagga iminka shaqaaluhu waxay ku qaadanaysaa qofka 16 sano inuu shaqeeyo, waayo dugsi sare dhexe u gelayaa, dugsi sare u gelayaa, 12 sano dugsi dhexaa, jaamacadii 4 sanaa. Deeta waxay ka dhigan tahay 16 sano kadib inuu shaqo helo. Annaga waxaan doonaa inaan sameyno inay meel ka dhow inuu reerka 10 inan haddii uu dhow ku jiraan, saddex inan ama ku jaamacadda geeyo, afar inan noo soo diro, oo 6 bilood kadibna ay u shaqeeyaan xaafaddii oo ay income soo saaraan, oo marka uu barto dhismaha qaybihiisa kala duwan, ama marmarkii ha noqoto ama ha noqoto claddingkii waa guryaha. Deeta inuu qofkii inankii dhalinyartii isagoo oo aan jaamacaddii tegin inuu xaafaddaba awoodi karo inuu dusha ku qaato oo ula soo bixi karo quta daruurigiisa. Marka taas waxaan doonaa inaan qayb weyn ka qaadano shaqa abuurka dalka.
Dhinaca shaqa abuurka, hadday tahay qolooyinkii kuuligii, hadday tahay maxay ahayd shaqaalihii xafiiska fadhiisanay, shaqaale intee leeg baad shaqaalaysiisan dhinaca shaqa abuurka?
Horta shaqaalaha shirkadda dhismaha Bare haddii aan kala qaado waa saddex qaybood bay kala saaran yihiin. Shaqaale waxaa jira, shaqaale waa shaqaale ka shaqeeya xafiiska oo permanent ah oo shaqaalaheeda ka shaqa howlgala. Shaqaalena waxa weeyaan shaqaalaha ka qayb gala dhismaha. Iyo haddaba kaa dhismuhuna labo kala baxaa: qayb shirkadda u shaqeysa iyo qayb ku shaqeysa yoomiye oo la dhahdo wages. Badanaa dhismaha ganacsiga iyo shaqaalihiisa waxay badan yihiin shaqaalaha yoomiyaha ee aroor kasta meel u shaqo tegaya. Marka haddii aan soo koobo, shirkadda shaqaalaha u shaqeeya dhismaha ee Bare ka howlgala waxay gaadhayaan 1200 oo shaqaalaha. Inta laakiin officeka uga shaqeysaa waa 35 qof. Inta kale ee site permanentka kanayna waxa weeyaan 120 ilaa 130. Waxyaabaha kale waxa weeyaan wage weeyaan, waa niman yoomiye qaata oo ka shaqeeya aroorba sida shaqooyinku soo baxdo.
Waxaan arki karnaa kaalinta Bare ee housing, Bare Construction and Housing Firm uu kaga jiro dhinaca shaqa abuurka. Maxay yihiin qorshayaashiina dhow iyo kuwiina fogba?
Qorshayaasheeda dhow waxa weeyaan inaanu gaadhno oo aanu helno in dadku ay helaan guryihii ugu dambeeyey uguna casrisanaa, isla same time la awoodi karo oo qof kastaaba uu awoodi karo inuu meel u dego uu helo. Waa qorshayaasha dhow. Kuwa fog waxa weeyaan inaanu sameyno deegaano xaafada ah, apartments, waayo dalka ma jiraan sida muuqatada dalka Somaliland weli lagama bilaabin, laakiin waxaan qorsheynaa inaanu kordhino xaafado dhammaystiran oo wata wadooyinkoodii, biyahoodii iyo apartmentadoodii. Deeto dadku markaa ay halkaa u guuraan, si markaa iyadoo ay la socoto adeega dowladduna ay wada shaqeyto oo loo helo, suppose kasoo qaad 200 oo guri oo meel ku wada yaalla oo le iskuulkoogii, oo le dhakhtarkoogii, oo le wadooyinkoogii, oo le goobahoogii caafimaadka. Taas waa qorshayaasheeda fog oo si dhaqsa ah oo magaalada looga baxo cidhiidhigan iyo guri la'aantan iyo dadku. Taas waa qorshayaasha fog. Kuwa dhow waxa weeyaan iminka sida inta jirta, maadaama dadka dhulku gacan galay, in dadka bal sidii ugu fudud guryo casriya isla markaa qiimo jaban.
Aad bal fariintaad jeceshahay daawadayaasha in aad la wadaagtid iyo fariinaad jeceshahay inaad gaadhsiiso hadday jirto macaamiishiina.
Waa su-aal wanaagsan. Horta marka koowaad, Bare wuxuu kaga duwan yahay shirkadaha kale ee ka howlgala Somaliland. Annagu waxaan nahay shirkadda keliya ee soo bandhigtay adeeg la guryeynta. Waa kow, waata aan kaga duwannahay shirkadaha kale ee dhismaha. Talabaadee kale, waxaan kaga duwannahay inaan dadka usoo bandhigno guryo kuwii ugu dambeeya caalamka, at the same time ka qiimo jaban, maadaama haddii qofku u baahdo inuu hal guri dhisto, jagadii imika waxa jagooyin qaar baa aad u qaaliya. Qofkii markaa haddana guriga dhiso Wuxuu noqonayaa 200,000. Laakiin Bare markan ay samaynayso guriyinta, iyadaa iibsanaysa dhul fara badan. Dhulka fara badan markuu yahay wuu ka jaban yahay. Marka waxa weeyaan inaan noqdo shirkadda ugu qiimaha jaban ee dadka una adeegta guryo tayo leh. Taas waa kaga duwanahay. Talabaadee kale, waxaanu dadka fariinta gaarsiinaa waxay tahay qof kasta oo ka mid ah Somaliland maanta ay ku gaadhay inaad guri u baahato, inay noqon doonto Bare halka kuugu habboon ee aad ka heli karto gurigii riyadaada. Hal mar oo qura soo booqa xafiiska, adiga si dhaqso ah ku gaari doono go'aanka inaad gurigaaga dhisato. Kusoo dhawaada dhammaan xafiisyada shirkadda aan ku leedahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa hoose ee Egas National Cinema agteeda.
Waatahay daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo dhammaanba bahdi kale nagala qayb qaato idinkaga tegina. Waqtigu ha idin wacnaado meel walba oo muuqaygu idinka soo gaadhayo.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee. Dhaqaaluhu waa jidkii dheragee. Dhaqaaluhu